Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago su-aal ka timid mid ka mid ah walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia, iyo sidoo kale in badan asxaabta ka mid ahna su-aalahani way iga soo weydiiyeen dhanka iyo social mediaha. Su-aashan waxay tahay sida tan. Markaa su-aashan aad fiiriso, waxay tahay sida muuqaalka loogu saaro watermark. Horta watermark waa astaanta qofka video creationka. Sidaa wada ognaanay, logoska la saaro videoyada waxay u qaybsamaan labo. Mid inay tahay logo animation ah, logodaasna waxay sameynaysaa dhaqdhaqaaq, mar walba dhinac ayay kaga soo baxaysaa, wayna adag tahay in kaas muuqaalka laga saaro. Halka midka labaadna uu yahay logo standard ah. Logodani ma dhaqdhaqaaqayso oo hal meel keliya ayay saarnaanaysaa, oo inta badan waxay saarnaan kartaa qeybta sare ama qeybta hoose ayay saarnaan kartaa. Sidoo kale haddii ay dhexda taagan tahay logoda standardka, way adag tahay sida muuqaalka loogu saaro. Marka maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sida muuqaalka loogu saaro watermarka. Marka daawasho wanaagsan. Ugu horeyn waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Proga. Markaan Adobe Premiere Pro aan sidaan usoo furano, ugu horeyn waxaan ku qaadan doonaa videogan laba example aad inta badan aad u baahan tihiin. Examplekan in badan wuu ku caawin doonaa haddii aad ka faa'iidaysato sida loo sameeyo. Sidoo kale examplekan waa midka aad inta badan aad idinku raadinaysaan. Ugu horeyn hadda waxaan rabnaa in aan logodani meeshan kasoo muuqato in aan ka remove gareyno oo aan dhiisho aan ka dhigno ayaan rabnaa. Marka ugu horeyso keliya waxaad sameynaysaa, videogan hadda timelineka noo yaala ayaan copy ka qaadanaynaa. Anagoo altiga hayna ayaan qeybta sare ayaan usii yara jiidaynaa. Markaad sidaad meeshan aad ugu jeedo, waxaa noola sameeyey copy video. Aniga marka ugu horeyso waxaan rabnaa logodan in aan ka remove gareyno. Ugu horeyn shaashadda ayaan soo yara dhaweysanaynaa, fitka ayaan furaynaa. Adiga 100 oo kale haddaan ka yara dhigno. Marka ugu horeyso waa inay kuu doornaadaa videogii hadda copyga ah ka qaaday. Midka ugu sareeyo in uu kuu dooran yahay waa inaad iska yara fiirisaa. Kadib marka waxaan yara tegaynaa effect control. Markaan effect control aan tagno, kadibna qeybta hoose ayaan usoo yara wadaynaa. Kadib meeshan waxaan kasii yara dooranaynaa opacity. Marka haddii aad rabto labadani waad dooran kartaa, laakiin aniga waxaan rabnaa pen toolkan ayaan rabnaa. Ugu hore markaan pen toolka aan sidaan ugu dhufano, kadib meeshan sidaad ujeedo wuxuu inoo soo bandhigayaa mask oneka. Aniga ilaa haddeertaa maski ma aanan sameyn, laakiin hadda ayaan rabnaa in aan yara sameyno. Meeshan ayaan ku yara dhufanaynaa, meeshan kale, kadib qeybta sare ayaan u wadaynaa. Adiga waa qeyb sare aan copy kasoo yara qaadanayno, waa sida Photoshopkii hore aan kusoo marnay. Pen toolka markaan hadda sidaan aan selection aan ugu sameyno, ugu horeyn featheringkan xoogaa yar waan yara khafiifinaynaa, featheringka oo geesahani oo maskinka uu ka wato. Standardkiisa marka ugu horeyso waa 10. Marka 10kan ayaa wax yar ka yara khafiifinaynaa, adiga -7 oo kale haddaan ka yaran waa enough. Kadib marka scrollkan qeybta sare ayaan u wadaynaa. Kadib sidaad ujeedo motionkan ayaa waxaan ka rabnaa midkani up iyo downgan ayaan ka rabnaa, waayo midkani waa left to right, midkan waa scaleka midkaad ka yara weynay lahayd. Marka anaga hadda waxay noo khusay, waxaan u baahannahay up iyo downgan. Marka qeybta hoose ayaan usoo yara wadaynaa. Marka hadda sidaad ujeedo logodii meeshan saarneed sidaasi sahlan ayaa noogula qariyay. Taasna waxaa fududeysay videogii hore aan copy kaga qaadnay ayaa sidaasi noogu fududay, waayo haddaad hadda fiiriso lagama garanayo meeshan in logo ee ka baxday iyo in kaleba. Markiis horena wuxuu ahay sida tan, kadibna waxaad ka dhigtay sida tan. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa pen toolka markaad samayso oo kale in uu kuusoo muuqan waaye. Taasina waxaa yar keenayso in maskigani uusan ficta uusan kuu saarnayn, waayo haddaad maski oneka aan ku yaro dhufano, waxaad ujeedaa in uu kuusoo yaro baxayo selectionka. Marka sidaas sahlan ayaad logoda standardka oo colors badan aanan wadinin sidaas sahlan ayaad ugu saari kartaa. Haddaan u gudubno exampleka labaad oo inta badan aad dooneysaan in aad aragtaan. Sidaad ujeedo marka exampleka labaad waa midkani. Exampleka labaad waa cashir hore aan u yara sharaxay, laakiin muhiimadda ugu weyn aan ka rabna waxay tahay logodani. Marka waxaan rabnaa in logodani meeshan kasoo yaro muuqato in aan ka bixino muuqaalkeena. Ugu horey marka qeybta fitka ayaan furayaa, kadibna adiga percentagekeena ha ahaado 75. Waxaan rabnaa logodan meeshan kasoo yaro muuqato sida ugu fudud ee aan ugu saari karno. Way fududahay, easy way waay. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad tagto keliya effect control, kadibna waa inaad doorataa videoga. Videoga haddaad doorato effect controlka, sidaas ayaad ku arkaysaa wax walba oo ku jiro. Keliya hadda waxaad isticmaali kartaa in aad scaleka 100kan ah in xoogaa yar aad increase aad ku sameyso, kadibna qeybtan sare aad ka doorato oo xoogaa video sare aad usoo qaado, kadibna fit aad soo yara dhahdo. Hadda haddaan videogana play aan dhahno, Logodii meeshaan yara saarneed sidaas sahlan ayay uga yara baxday, waayo waxay naga saaciday in scalekii aan xoogaa zoom aan kusoo yara dhahno, kadibna up iyo downka sidaasi aan u kala maareyno. Hadda haddii aan kasoo yara laabano oo aan ku tusiyo sida logoda blurka loogu qoriyo, ugu horeyn labadaba reset aan kasoo yara dhahno. Marka ugu horeyso waxaad samaynaysaa, videogan ayaad copy ka qaadanaysaa, adigoo altiga haya ayaa qeybta sare ayaad usii yara jiidaysaa. Kadibna meeshan sidaad ujeed waxaa lagu sameeyey video copy. Marka ugu horeysa qeybta effectiska ayaad tegaysaa, kadibna waxaad qoraysaa Gaussian blur. Any blur waad isticmaali kartaa oo meeshan ku jiro, laakiin aniga hadda waxaa favorite noo ah Gaussian blur. Marka Gaussian blurka ayaad soo yara jiidaysaa, waxaad kusoo yara daanaysaa videoga. Markaad videoga hadda sidan aad ugu yaradaysay, kadibna waxaad tegaysaa qeybta effect control, waana iska fiiri in ay kuu dooran tahay videogii hadda copyga aad ka samaysatay. Kadib marka waxaad tegaysaa Gaussian blur. Hadda sidaad ujeedo, Gaussian blurka wuxuu leeyahay ellipse toolka iyo pen toolka iyo waxyaabihii hadda meeshan aan kusoo arkaynay opacityga. Marka hadda anaga waxaan ka rabnaa keliya waxay tahay pen toolka. Kadibna xoogaa zoom aan soo yara dhahno, 75% oo kale aan yara geysano xoogaa yar. Marka meesha oo asaga yaalo ayaan xoogaa yar selection sidan ugu soo yara samaysanayna, selection, selection, then waad kusoo yara duldaynaysaa. Markaad sidaan aad selectionka aad sidaan u samayso, kaliya featheringkan ayaad zero ayaad ka yara dhigaysaa. Markaad ka yara dhigto, kadibna qeybta hoose ayaad imaanaysaa. Markaad qeybta hoose aad sidaan aad u yara imaado, kaliya marka waxaad leedahay blurriness-kaasi ayaad zero waay. Marka qeybta sare ayaad u wadaysaa, qeybta sare ayaad u wadaysaa, qeybta sare adiga 30, 34 oo kale markaan gaargeeno. Markaan hadda blurrinesskan aan geyno 34, sidaad ujeedo xoogaa yar logodeena si waadax uma muuqato, waayo waxaa saaran meeshan blur. Marka sidaas sahlan ayaad blur u saari kartaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in su-aashani aad fahantay sida ay tahay. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsanay sida logoda standardka aan wax motion aan sameynayn sida aan ugu bixi lahayn videogeena. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aad ka wada faa'iidaysan doontaan videogan. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeyso channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saar, fura calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Haddaad videogan ka faa'iidayna, like garey si YouTube-ka walaalahay kale aanan ogeyn ay usii gaarsiiyaan, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ay ugu sii faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiin waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.